Jaamac, ku magac dheer Maamaan. Waxaa ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Black Sea, laakiin waxaa kusoo barbaaray Kenya. Kenya dhan, Kenya Mombasa kusoo barbaaray, xaggaana kusoo joogay, waxbarasho kusoo bartay ilaa dugsi sare. Kadib waxaa kusoo laabtay dalka 2018.
Magacayga waa Yuusuf Yacqub Yuusuf, waxaan ku naanaysanahay Lambaza. Waxaan ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Isla degmadaan kusoo barbaaray heerkeeda waxbarasho, kubaddan halkaasaan kasoo bilaabay.
Laakiin guusheeda iigu weyn weligay iloobi doonin waxaa ahayd marka koowaad dalkayga hooyo gaarsiiyo final anoo matalayo oona joogno Burundi. Marka ilaa hadda taas guushaasa waxay ii tahay guusha ugu weyn aa sameeyey inta sana kubad ciyaarayo.
Marka ugu horeysa runtii Stadium Muqdisho ani dhagaan ka maqli jiray iyo waagii berisamaadka lagu ciyaari jiray ciyaaraha gobolada iyo horyaalka Soomaaliya. Anaga misdheheenun yani hal maalin aa ku ciyaari doontaa Stadium Muqdisho ama dib aa loo furi doonaa ama adoo ku ciyaaraya waa arki doontaa. Laakiin dadaal dheer kadib ay sameeyeen xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda, waxaa noo suurta gashay in garoonkii dib loo soo celiyo, annagana aan nasiib u yeelano inaan garoonkii ku ciyaarno. Marka igu horeysay anoo xaafadda iska joogo ama daneeya gaarka ku dhex jiro, waxaa isoo wacay ama isoo koolgareeyay Macalin Muraad oo loo xil saaray xulashada qaranka Soomaaliya sanadkan, isagoo jooga waddanka Ingiriiska. Markaas ayuu dhahay, "Lambaza, waxaad ka mid tahay ciyaartooyda mataleyso national teamka sanadkan." Markaa uu dhahay yani qaranka ka mid tahay ciyaartooyda mataleyso, runtii aadaan u farxay. Dareenkeygana mid sareeyo ah aan la soo koobi karin. Yani riyadaas way igu jirtay qaranka inaan Soomaaliya inaan matali doono, mar un aan finaanada xiran doono.
Weligii waa ku riyooday inaa ka mid noqdo ciyaartooyda qaybta koowaad oo matalaan mase qaranka waaweynka Soomaaliya. Alxamdulilah, haddana markayga labaad waa liiga waco, dareenkayga soo koobi kari walaa. Insha Allah waxaa rajeynaa mar inuu macalinka chance siiyo saa dalkayga u matalo, guul u wada gaarno insha Allah. Shacabka Soomaaliyeed waxaa dhihi karaa yani mar kasto inay noo duceeyaan insha Allah, sababtoo intaasoo milyan oo Soomaaliya matalona wax fududna ma aha. Marka ayaka haddayna garab istaagsanaa karin, anaka wax guulaa soo hoyi karna ma laha.